Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha Shabeelle Channel, meel walba aad dunida ka joogtaan si walba aad noo daawanaysaan, halkani waa bogga YouTube-ka aan ku leenahay ee Shabeelle Channel. Waxaan alaaba aad oga barateen barnaamijyo kala duwan, waxaana inta badan ba aan ku egnaa wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya. Inta aan guda gelin barnaamijkan Xog Waran, fadlan waxaan idinka codsanaynaa in idin hilmaamin subscribe, like, share. Wixii afkaar ah qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaan. Waadna ku mahadsantihiin daabashada iyo la socodka barnaamijyada aan soo gelino bogga YouTube-ka aan ku leenahay ee Shabeelle Channel. Qodobada ugu waaweyn aad ku daaban doontaan warkeena caawa ee Xog Waran waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Farmaajo oo sheegay in qaab cusub ay ula dagaalami doonaan kooxda Al-Shabaab, isagoona hoosta ka xariiqay in aysan mar dambe hal saac ku qaadan doonin inay soo afjaraan cadowga Soomaaliyeed. Warbixin iyo waraysi ayaan idinka haynaa. Qodobada kale aad ku daaban doontaan daawadayaal barnaamijkeena Xog Waran waxaa ka mid ah maamulka Galmudug oo shuruud adag ku xiray ka qaybgalka shirka uu madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Farmaajo uu ka dhawaaqay. Haddaba shuruuddu maxay tahay? Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Qodobada kale aad ku daaban doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo xilka qaadis sameeyey. Barnaamijka Xog Waran qodobada kale aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ciidanka ammaanka oo gacanta ku dhigay rag kufsi geystay, maamulka gobolka Hiiraan oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Waraysi ayaan idinka haynaa. Qodobada kale aad ku daaban doontaan waxaa ka mid ah dowladda dalka Maraykanka oo dib u bilaabay duqeynta Soomaaliya. Warbixinada kale aad ku daaban doontaan barnaamijkeena Xog Waran waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya ugu baaqday Soomaalida ku nool Suudaan in ay markaasi taxadar muujiyaan. Askar iyo sidoo kale dad shacab oo ku dhaawacmay qarax xalay ka dhacay Boosaaso. Qodobadaasi qaar kale ayaa daawadayaal uga bogan doontaan barnaamijkeena Xog Waran. Aan ku bilaabay daawadayaal, safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay magaalada Khartuum ee dalka Suudaan ayaa ugu baaqday Soomaalida ku nool dalkaasi in ay muujiyaan taxadar dheeraad ah ayna ka fogaadaan goobaha ay markaasi dadka iskugu yimaadaan. Iyadoo la tixgelinayo xaaladda ka taagan dalka Suudaan, waxay ugu baaqaysaa safaaradda dowladda Soomaaliya ee Khartuum guud ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi in ay muujiyaan taxadar dheeraad ah ayna ka fogaadaan goobaha ay dadka iskugu yimaadaan si aysan dhibaato uga soo gaarin. Waxaana warbixintaasi la raaciyey wixii xaalad deg deg ah oo markaasi la soo gudboonaada Soomaalida ku sugan Khartuum, fadlan waxay markaasi si toos u wici karaan lambarada kale ah +249 966233354, ama wicitaanka kale ah +249 967375947. Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Ilaa 9 ruux oo iskugu jira askar iyo shacab ayaa ku dhaawacmay qarax xalay ka dhacay magaalada Boosaaso, kaasoo lala eegtay ciidamo ka tirsan booliiska oo marahayay bartamaha magaalada. Qaraxan ayaa waxaa ku dhaawacmay 6 askari, halka 3 kalena ay yihiin dad shacab ah. Waxaana ciidamada markii qaraxa lagu weeraray ay fureen rasaas sababtay dhaawac dadka rayidka ka soo gaaray. Ciidanka qaraxan lagu weeraray ayaa wararku waxay sheegayaan in ay markaasi galbinahayeen taliyaha booliiska gobolka Bari, halka warar kalena ay sheegayaan in ay hayeen ciidan markaasi roondeynayay. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Boosaaso ka socday howlgallo amni lagu sugayo, waxaana inta badan howlgalladaasi ka qayb qaadanayay ciidamada booliiska. Magaalada Boosaaso ayaa horey waxaa uga dhacay qaraxyo iyo toogasho, kuwaasi oo sheegtay kooxda Daacish sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Shabeelle Channel ayaad nagala socotaan. Wararka aynu ka helayno magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa waxay sheegayaan in ciidanka ammaanka maamulka Puntland ay gacanta ku dhigeen koox kufsi ka geystay magaalada. Raggan ayaa lagu eeday inay kufsadeen haweeney uur leh kadibna ay dileen, waxaana ay dhacdadani ay kicisay shacabka ku nool magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa in raggan ay soo bandhigaan ciidamada maamulka Puntland. Falal kufsi oo dadka shacabka ku abuuray cabsi iyo naxdin ayaa bilihii ugu dambeeyey ku soo kordhay magaalooyinka maamulka Puntland. Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Warar deg dega oo naga soo gaaraya Jubbaland ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland uu markaasi xilka qaadis ku sameeyey Cali Cabdi Raage oo ahaa la taliyaha madaxweynaha iyo xogayaha golaha iskaashiga goboleedka. Haddaba warkaasi wixii ka soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Cabdiraxmaan Maxamed Taakoy oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in maamulkooda uu u diyaar garoobay dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay diyaar yihiin ciidanka xoreyn lahaa deegaanada ay Shabaabku maamulaan. Waxa uu bogaadin u jeeday ciidamada, wuxuuna tilmaamay in nabadda ka jirta deegaanada muhiimka ah in looga mahadcelinayo ciidamada oo ku guulaystay in ay ka saaraan kooxda Al-Shabaab. Waxa uuna fariin u diray shacabka isagoo ka dalbaday in ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa shaaciyay in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan ciidanka xoogga dalka, waxaana uu caddeeyey in howlgallada ay kala saman yihiin dadka intiisa kale, laakiin ay jiraan qorshayaal u gaar ah maamulka gobolka Hiiraan. Waa kan mar uu arrintaasi ka hadlahayay, waxa uu yidhi sida tan.
Oo maanta aan ku naaloonayna annagoo mataqaanaa maamulkii ah ama shacabkii reer Hiiraan aan ku naaloonayna, guushaas waxaa soo hooyey xoogga dalka Soomaaliyeed, guutooyinkaas ka howlgala ee gobolka Hiiraan. Insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay oo aan sugaynaa qorshahan ay noo sheegeen annaga ka maamul ahaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 2019ka howlgal guud ama xamlo guud ee dalka la qaadi doono. Taas marka dalka Soomaaliya ayaan mid kaga nahay insha Allahu tacaala. Waa rajaynaynaa gobolka deegaanada dhiman, degmooyinka deegaanada hoostaga ee dhiman, tuulooyinka ama dhulka kaymaha ah ay nimankan ku dhuumaalaysanayaanna in loogu geli doono meeshaas ay howlgalka ciidankii xoogga dalka Soomaaliya samayn doonaanna insha Allahu tacaala waa jecelnahay. Hawshaasna waa lagu guda jiraa sida ay raboodka nagu siiyeen saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u qaabilsanaa gobolkan Hiiraan.
Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Militariga dalka Maraykanka ayaa dib u bilaabay duqeynta ay ka wadaan Soomaaliya. Duqeynta cirka ah ay la beegsanayaan kooxda Al-Shabaab ayaa la hakiyey toddobaadyadii lasoo dhaafay kadib markii warbixin ay soo saartay hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International lagu sheegay in Maraykanka dad badan oo rayid ah sannadihii lasoo dhaafay ay ku dileen duqeynta uu ka wado koonfurta Soomaaliya. Dalka Soomaaliya ayaa ka mid ah toddobada waddan ee uu duqeynta ka wado dowladda Maraykanka, waana dalka keliya uusan wax xog ah ka bixinin tirada dadka rayidka ee ku dhinta duqeynta dhanka cirka ah oo ay la beegsadaan deegaanada ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Xukuumadda madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhowaan sheegay inay gebi ahaanba wax xog ah aysan ka soo saari doonin tirada dadka shacabka ee ku dhinta duqeynta ay la beegsadaan Soomaaliya. Trump ayaa sanadkii 2017-ka awood dheeraad ah siiyey militarigiisa in ay sii kordhiyaan duqeynta ay ka wadaan waddanka Soomaaliya. 18-kii bishii Maarso ayay warbixinta ay soo saartay hay-adda Amnesty International ku sheegtay inay jiraan tiro dad shacab ah oo ku dhintay duqeynta Maraykanka ee ka wadaan Soomaaliya. Warbixintan la shaaciyey ayaa keentay in markii ugu horreysay taariikhda ciidamada Maraykanka qiraan in ay jiraan dhimasho dad rayid ah. Taliska militariga Maraykanka ayaana ku dooday in ay duqeyn ku dileen hooyo iyo cunug ay dhashay oo keliya, balse baaritaanka ay samaysay hay-adda Amnesty International iyo warayso ay ka qaadeen dad goobjoogyaal ah oo shan goobood oo ay ka dhaceen duqeynta Maraykanka ayaa sheegay in shantaasi weerar oo dhacay intii u dhexaysay 2007-da iyo 2018-ka lagu dilay ugu yaraan 14 qof oo rayid ah, dilkan oo ay qirteen militariga Maraykanka. Maraykanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay hakad geliyey duqeynta uu ka waday Soomaaliya, wuxuuna dib u bilaabay Salaasadii kadib duqeynta ka dhacday nawaaxiga magaalada Jilib ayaa lagu sheegay in lagu dilay xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qoysaskooda oo maalinta beri ah u dabaaldegaysa sanad guurida 59aad ee ka soo wareegatay markii la asaasay. Madaxweynaha oo munaasabadda xuuska maalinta kaga qayb galay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaa tilmaamay in si dardar lah ay u socdaan howlaha dib u dhiska ciidanka, tillaabooyin muuqdana loo qaaday tirakoobka, tayeenta iyo sidoo kale taageera u raadinta ciidanka. Madaxweynaha wuxuu intaasi ku daray in ay niyad dhis iyo garab istaag ciidanka iyo in ay markaasi hoggaan fiican helaan ay ku xiran tahay guusha laga filan karo, wuxuuna ku ammaanay taliyayaasha ciidamada in ay wax badan ka qabteen dib u habeynta hanaanka loo maamulo dhaqaalaha ciidanka, lana sameeyo nidaam ay si toosa ugu heli karaan xuquuqdooda. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Farmaajo ayaa sheegay inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka go'an tahay in cadowga argixisada ah ay ka dulqaadaan dadkeena kana xoreeyaan dalka Soomaaliya, arrintaasna ay dowladda ka leedahay qorshe cad oo muddo la diyaarinayay. Madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa dul istaagay taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kaalinta ay ku leeyihiin gobonimo doonka qaaradda Afrika, iyaga oo door muuqda ka qaatay dhismaha ciidamada dalalka xilligaasi duruufaha adag ku jiray. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Farmaajo ayaa ku bogaadiyey saraakiisha soo hogaamiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dowrka ay ka soo qaateen tayeenta iyo kor u qaadista sumcadda uu leeyahay ciidanku. Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasaaradda warfaafinta ee maamulka Galmudug ayaa lagu sheegay inaysan Galmudug ka soo qaybgeli doonin kulanka amniga qaran ee ka dhici doona magaalada Muqdisho, kaasi oo uu madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Farmaajo ku casuumay dhammaan madaxda maamulada ka jira dalka. Maamulka Galmudug ayaa si cad u sheegay inaysan shirkaasi ka soo qaybgeli doonin haddii aysan dowladda Soomaaliya fulinin ballamadii horey loo galay oo ay ugu dambeysay shirkii dhowaan ka dhacay Garowe. Galmudug ayaa sheegtay in haddii aan loo fasixin miniyadda xiran ee Galmudug ku leedahay dowladda dhexe iyo mashaariicda dalka laga fuliyo, aysan marnaba ka soo qaybgeli doonin kulankaasi. Sidoo kale Galmudug ayaa sheegtay inaysan shirkaasi ka soo qaybgeli doonin inta ay dowladda Soomaaliya ka ictiraafayso heshiiska Ahlu Sunna iyo Galmudug ee ka soo bilowday Jabuuti, kaasi oo markii dambe lagu saxiyey Muqdisho, uuna goobjoog ka ahaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Farmaajo iyo madax kale oo ka socotay beesha caalamka. Ugu dambeyn, Galmudug ayaa ka digtay faragelinta ay dowladda federaalka sheegtay inay ku hayso maamulada dalka ka jira, gaar ahaan Galmudug. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Xog Waran. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, hilmaamin subscribe, like, share, comment. Wixii afkaara qaybta dambe ayaad nagu reebi kartaan.